Waay, yaa waay Maxamed Zamazidi, yaa waay ninkan Maxamed Cali. Nin aniga ma aamusnaan liigula ma joogo, ilaa hadal hoos iska tag.
Gabar sida ii waran saaxiib, see tahay?
Abaayo, waa fiicanahay. Waxaan rabay inaan arrin yar kaaga dhaco, ma fahamti?
Hay iyo.
Haye.
Maadaama aan jaanis isku helno hadda.
Hooyo baay.
Fiiri, horta hore sug, horta hore hal waxaan kuu sheegaa. Horta gabar sura soo dhawow. You are my best. Maxamedna waxaa waaye waa wiilka aniga adeer u ahay. Inaa waxaan rabaa horta labadeeda gacmoodaa tihiin. Qolkan waxaa waaye dadka aan macnaha isla wadno inaa iscafisiinaan rabaa labadiin. Cafiyo masaabax isdhahdeen bis, wax kale ma rabo.
Habaryarta awahan waxba uma qaba ani wiil yarow.
Bas Maxamed, adigana cafiyo masaabax dheh.
Maxaa ka heli markaa cafi masaax dhahay?
Waaba xanaaqsan yahay asaga. Bas saas u daa, halkaas u daa.
Maya, ha igu adkeen macnaha. Yaa waay?
Wax kamaaleen mana eeda.
Wax ma ka haleen. Maya.
Gelinayso ani micnaha diyaar ah laakiin ani waxaa ku raaligeliyey.
Maya, adi anaa kaa codsadee, ma samayn kartaa adoo oo maskaxdayda fiirinayo?
Had maxay dhahdaa mataqaan? Waxaa xanaaqsan yahay tiri. Ani maadaama ay raaligelisay, caadi waa isla kabtami karnaa, caadi ani dad ma qabin.
Laakiin adigina wax iga hadlaysan aaminsan tahay adigina wax iga hadlaysan.
Bas Maya, hadaladii xumaay raalli ahow, sorry. Intaas macnaha wax ka weynaa, qorshe ka weynaa iga halaabaya, ila fahanno.
Hadal xun aa dhahay, isag marka.
Maya, waxaan ku dhahay qorshaha.
Mise hal wax aa ugu raaligelin.
Hadal xun ma dhihin. Adi fiiri Maxamed, haddaa marmarna ah qofka ah waxba la fahmayn, wareer waaye. Igu qaadaan ku dhahay qorshaha iga halaab.
Laakiin sababta aa ku dhahay ii sheeg.
Ee sababta aa ku dhahaysid jawigaa iga xumaanaya camal, ila fahan, kor uga baxa, waa kuu qaatay dheh. Ee beesaani ma tihid marke, maxaa kaa qaldan?
Way walaa tali igu adag.
Jawi qolkaa iga xumaanaya, qolka jawi degan macnaha. Aniga gabar sura haddaan qolka aan waayo.
Aanin ma aflagaadeenin, wax aa yani aa dhahay ma lahan. Haddee xumaa ay qabto waa kaasaa soo baxda hadhaa xumaan.
Ani hadda fiiri, dadaa waxay kusoo qorayaan Maxamed ha ku fahmo, Maxamed ifahan.
Aabe aabe.
Waa kaasaa ninkan
Xasan, Xasan, dhib ma laha, abo.
Fiiri.
Dhib ma laha,
Waxaa kusoo qoray ninkan ree abti ah oo loo yahay idabta bar kingi waa ninka waxaas kusoo qoraya, boqortooyada waay.
Kinki miya?
Waa kingiyaasha waaye, dhegeyso. Marka Maxamed waa dhammaatay, kor uga baxa.
Waa kuu qaadana ma dhaha?
Ha igu qaadaan ku dhaha, because aniga dad badan ay raadsanayo, adi dad badan ma ku raadsanayo inu.
Waay, maxaa dhaha tali igu qaad, ii sheeg.
Waa aqbalay. Madaxa af Carabi maa kugu sheegaa mise af Soomaali?
Maxaa waaye?
Madaxaa ii saaran tahay dhibis.
Madaxa ii saaran tahay.
Haa, gabar surre madaxaa ii saaran tahay dheh, ma dhehaysid? Ila marka xaasidin waa igu samaynaysaa, anima kuu quur waxaas moogdo mii maqashaa?
May, horta hadday godob kala tirsanayaan
Way dhamaatay hadda, way dhamaatay, waa lis cafiyey bas. Hadda su-aasha gabar sura yaa la hadlaysa? Qofaa su-aalaan soo dhex galay, qofaa isla hadlaysiin.
Waxaan isla hadlaynaa Nawaal, Nawaal.
Hayena waal warkiisii.
Anaa war u haaya, ma fahamti?
Haye.
Waxaan u haaya Nawaal qofta keliya waxa waaye oo asaare aniga dadka TikToka waa gabadh aad iyo aad aan isku fahmi karno waa, ma fahamti? Marka waxaan rabay inaan dhaho, ma xasuusataa ee Nawaaley, gabar Canada ka soo galayso, ani mar walba aan ku dhihi jiray waa u diraayo ha soo gasho oo wiilka cousin iyo waxaas yihiin wiilkan yariiska ah, wiilkeena maxaa la dhahaa Maxamed.
Gabadhaa waa baayo.
Gabadhii oo Canada ka soo galayso oo la dhahay Idman, Idman ma ahayd horta? Ah, Adna, Adna.
Adna miya ka wad? Adna ma ka wadaa?
Adna, haa, Adna.
Haa baa.
Way igu xanaaqday horta hore kowdhi abaayo.
Haye.
Ma maqli jirta qof oo iska garaacanayo oo wax loo dilayo hataa u aqoonin? Gabadhii way igu saniftay, way igu aflagaadootay, way i baloogaraysay. Markaas waxay ii soo duubtay, way tirtirtay. Markaa dhageysto anigana waxay iga qaaday copy iyo waxay iga qaaday
Nala siiyo reer waxaan nahay reer faqashiniyo cayrka ilaa cayrkaan ay haystaan ba adinkaa maskaxda u geli.
Haa, baarlamaanka oo Qaatumo aa xalay cod layga soo duubay. Baarlamaanka fuqashin ka sheekaysanayaan aa xalay isoo waceen, codaan ka duubay. Marka laba xildhibaanaa sheekaysanayeen. Marka hadhowdii aan rabaa inaan topiga aan sii dejisinayo, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa waaye wax walba wanaaggaa ka fiican, waa fahanta maahano?
Yaa aniga sharafaan kuu hayaa, waa fahamta maaho? Adigana waxaa lagaa rabaa saas oo kale inaad u fakertid. You understand?
Ah, taliya, si fiican.
Marka ila fahmiyo, ani waxa ay dhahdo dhinaca iga soo marto, maya ma ku dhahay.
May anigo
Qofka biniaadamka beesaaninimada aa waxaas aa lagu fahmaa, ma fahamta?
Wax kaaleen iska raali gelin kara moogta, taliya.
Maya, hadda sheekadaas dib ha igu celin, waaba dhamaatee. Calaa ceen waraasi, waa dhamaatay. It's time over, time's over, English is over, ma fahanta? Because aniga labada qof oo saaxiibadayda ah waxaan jeclahay inay si jawi degan iskula joogaan, ma fahanta? Ha.
Xasanow, dhib ma laha aboowe, aniga waxa dhibaato walaahi ma u arko. Cunug yaro ilmahayga la eg waa, maxaan kala tirsanaa ani? Dhib ma laha.
Maya, gabar sure waxaa waaye Canada boyow, wax badan oo kaa dambeeyey waxaa waaye anaa kaa dabageyn doona, luuqan kaala hadli doonaa. Gabar sure aniga marka hore aanba ma fahansanayn, laakiin gadaal waan ka fahmay wax oo dhinaceena dhexdiisa qaldamay, waxay iyada halaysay oo gabar sure ahaan ay halaysay ma jirto. Marka anaa kaa dabageyn doono. Gabar sure, ku soco, maxay dhahdaa baay?
Gabadhii way igu saniftay, way baloogaraysay, way aflagaadaysay. Dhibna ma laha hadda cunuga oo wiilkan yariiska madaxiisa waxaas la igu gaarsiisay, wax dhibna ma laha, ma fahanti? Inaan kuu sheegaan rabay inay ayaanta igu saniftay ee message ii soo qortay ee aad inta ii aflagaadaysay tiraahda mar dambena ha iisoo sheer garayni problemadan, ma fahanti?
Oh, okay. Maya, insha Allah, maxaa dhihi waa ani adi lambaran kala haynaaye, anaa waxyaabo badan anaa ku haya, waa wada hadli doonaa insha Allah, sister.
Ayaa dhib ma
Maya ba.
Haye.
Noo sii daa sheekadan bal ceerka iyo arrimaha dhacaya.
Maya, Maxamed aan xoogaa nala joogano, aan hadhowdii aan ka dhiganaynaa.
Ah, okay.
Maxamed markii aan xoogaa aan iska fahno.
Gabdhihii Gabdhihii isdilaya taa wallaahi arrimahooda inaa dhex galaan rabi gabdhaha oo isku maslaxee, Xasan oo Way Soomaaliya, gabdhihii Soomaaliya jooga.
Gabdhahaas kuwe waay? Haa.
Oo iyadana hadhow waan gali doonaa insha Allah. Ku soco Maxamed oo habar aan ku dhagaysanay adaa martina.
Dadka oo saacadan dagaalka isu ballansanaya daay Xasan hoosa ka dhagaysanaya moogta gabar kale markay soo korayso moogta.
Serious ay ahaayeen, serious maaragta.
Waa la isku fasaxaa, dad Soomaaliland ma joogaano.
Mida umul aheed laakiin ogoya, mida umul aheed 2 bilood cunugeeda jiro.
Ayada umul.
Midaa waxay tiri shalay, xalay waxay tiri jimco waaye, ninkii ay imaana waa jimcaysan.
Moogtahay saaxiibay, waqti kale nooga dhig markaan soo baanto umush ka soo baxo kabacdi waash.
Wallaahi taasaaba khatar aheed oo dagaalku u xirxirneed oo ilaa ay xaafadda aniga deganaa aan lagu dhalay dhex taagneed oo shirkol fishaal iyo warshada caanaha iyo dhinacaas tarabuunkeeda dhex taagneed. Taasaa khatar aheed, umushaaba la celin waayeba.
Haa.
Maya, umusha
Dagaalka goormuu dhacay? Ma goormay ahayd? Aniga ma joogin, qolkee ka dhacay?
May, qolkaan ka dhacay maalmahaana barnaamij waxaan aan wada ee kala hara la dhahay. Oo dadkaa isbalansanaya.
Wuu kala celin waayey. Waa la kala celin waayey.
Gabdhaha isdagaalaya miya?
Haa.
Marka ma qabiil bay isku dagaalayaan mise iskooda isku dagaalayaan?
Yaa.
Ma qabiil bay isku haysteen mise wax kale?
Qabiil, qabiil.
Oh.
May, qabiil maa, sheeko caadi.
Oh, okay.
Naago waxay kala qaadeen no.
Oh, okay.
Waa iga qaaday, waa iga qaadaama. Marka halow, yaa waay adiga? Waraa ma joogtaa? Caaisha ma joogtaa?
Haa walaalkay, haa walaalkay, haa.
Haa, baraabo, dadka aamusaan necbanahay moogtaadi.
Maya, aniga Hoosa horta markasto because jaaniska igu yar, hoosaa idiin fadhiyaa, mar walba hoosa idinka dhegeystaa, mafahamte?
Ikraan. Haa.
Ah, Maxamed yaraa hadda soo koray, ilaahay amarkiisa sheekadiinana dee marmarka ee baasha qareexada leedahay hoosa idinka dhegeystaa, mafahamte? Soo koro koro. Marka casara inaadan macaane hoosaa joogaa insha
Haa, Maxamed walaa ninka nin oo xariif ah waay, laakiin dadkaa fahmi lahaa.
Maya.
Ani si dhib lahaa ku fahmi, ma fahmi?
Fiiri, fiiri. Maxamed horto dadka dhalinyarada isku mid ma aha, weliba dhalinyarada hadda jirto waaweynkayba ka helaan, ma fahamti?
Haa, dooqiis waaweynka ku helaa asaga.
Maxamed Marka waa shidan yahay, wuxuu yidhi xabad oo lacag haysto.
Haa.
Wallahi habar yar horta, maasha Allah, maasha Allah, ma fahamti?
Weligiis lacag inaysan haysano ogaano.
Xabadda xoola haysata le raadi, laakiin bahasha 30 kaliya eed hal hal lambaraa ku dhegin, ma fahamti?
Ma
No, 40, ilaa 45 Ilaa inti ka hooseydo mafahme?
Ana lacag leer baa ku dhaha bish inta mushkil.
Muxuu ahaa Caasho, gabadha maxay wataa Caasho? Cunugeer waaba dilaysaa mistiri 45 ah.
Fiiri ama fiiri, maxamada fiiri.
Maya, 45, laakiin waa waxyaalo badanaa ku jiro, fitamiino badanaa ku jiro.
Abaaye, Ilaahay marka laga baqa aakhira u diraysaa.
Dhagayso qaali.
Fitamiino badanaa ku jira 45, ogaada.
Ma fahamtay? Horta waxaa waaye lacagaa meesha taalla, ma fahmino? Lacag markay meesha taallana, hal lambar haddaa istaagto, halkaas lambar loo time inaad raadisaa laga yaabaa, ma fahamte?
Okay.
Laakiin dhegaysahay.
Waxaan ku ma hal erey aan ku dhaha naagta oo 45 jirto, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma cunug 20 jirto ma isku ma laga yaaba inay isku
Walaalay, warba maysid, 16 jiro, 17 jiro naaga isku soo sawira aragnay, warba.
Dadkaas dad xanuunsan waaye, Caaisho.
Nawaal, Nawaal,
Dadkaas dad xanuunsan waaye.
Wallaahi been baa idiin sheegay. Fiiri, waxaa arkee naag oo markay ugu yar tahay 40, 45 jir, markay ugu yar tahay canug laga yaabo 18 sano ilaa 19 sano jir isku soo sawirayso. Waalantaadi.
Caafimaadkeeda ma lasoo baaray taasa baay? Xoogoo yar caafimaadkeeda ma lasoo baaray?
Hadda fiiri abay, caafimaadkaasba ayada ma aysan ka fiirin ba, iyadoo caafimaad qabto oo xanuun aysan qabin ee ku faane. Fiiri, canug ay 10 mar dhali karto.
War waxaas waxaan ku dhahay gabar suraan ku raacsanahay maamo 45, 45 naag jirta, cunug oo 18 iyo 20, xitaa ilaahow 25.
Waa jiran tahay
Wallaahi.
45, 45, 30 hataa inay ka xishooto waay 40.
No, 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 no.
Xishood ma jira, xishoodku u dhamaadee, fiiri.
Dee waxaas waa child abuse, abaayo.
Xanuunsanaana meesha.
Waxaasna ayaga ka fekeraan, maba ka fekeraane, ma child abuse ay ka fekeraan dadkaas noocaase.
Islaam baa waxay samaysay Norway, Kenya tagtay, wiil yar usoo dacwoonaysa safaaradda. Marka la sawirka, marka waxaa lagu dhahaa safaaradda, markaa tiraa qofka u dacwoona, sawiradii arooska iyo waxaasina keentin. Ballantii ugu horeysay waxaa la dhahaa, wiilkaaga miyaa mise ninkaa guursanaysan? Waxay tiraa ninkaa guursanaya. Waxaa lagu dhahaa, sorry, wadanka isna allowed.
Good, si fiican. Wiilma canugaas yarna lacaguu raadinaya asagana.
17 jir wuxuu ahaa, 5 jir kufsi kusoo bilaabay oo nin weyn isagoo dhan boeg ninkiibuu la murmay. Islaantaa dhanuu dhahanaa jijibiyu dhahay, maxaa ka hadlaysa ilmaha iga hadlaysa?
Asalay, asalay.
Ii dhoofi kumalo, ii dhoofi.
Asale iyo Casir, sheeka iha waxaa dhacday last year waxaan aaday in maxaa la dhihi jiray Kenya. Marka maran waxaan iskaga fikiray, waxaan dhahay, anoo iskaga kaftamaya, waxaan dhahay, oh, waxaan rabaa boos oo nin ah inaan yacni nin aan geeyo Canada oo aan iibsado. Markaasaa dhowr qof ila soo xiriirtay. Waxaan ku keenay sheekada qosolka. Marka dadkii ila soo xiriiray, gabadh waxay ugu tiri, nin baan ku hayaa oo kaa gadan rabo. Okay, no problem aan ku dhahay, lacagta qiimaha intaas waay. Okay, waayahay, horumaris intaas waay, waayahay. Meel muqaaxiyo marka wuxuu dhahay, noogu imow aan is aragne. Ninkii markaan arkay, cuntii waxuu noo dalbay, aniga gabadhii kale isaga wakiilka ka ahayd. Aan soo baxay, waxaan dhahay, no way, ninkaan waxba uma xariirinaya. Markaas waxaa laygu dhahay, maxaa dhacay? Markaas waxaan ku dhahay, odaygan miyaan aniga maanta toorta afka u gelin karaa? Markaas waxaa lagu yiri, oo adigu inaad aroostaa rabtay? Maya, waxaabad ka xishoonayaan ee lacagtaada iska qaado. Lacag see ku qaataan? Dha maabahay baan anigu toorta afka u gelin karaa.
Ka waran?
Marka lacagta marmar bayna shaqaynin, walaalay macaan, Ilaahay maa laga baqo.
Fiiri, sheek horta Ilaahay amarkaana dadka wax duuduubo, dadka wax soo dedejiyo, wax dadka ma iyo horta adiin sheegay. Habeen dhawada waxaa daawaday filin oo wuxuu ahaay, filinna ma ahayn, wacnaha sheeko dhacday ahayd, ma fahamtay? Newsa ka daawada, news ahayd, news meesha ka daawaday. Gabar maamada waa maamo weyn, adiga 50 sanaa ka hadlowsaa, 60 iyo dhowr sano jirta maamadaas. Marka taajirad waaye, ma fahantay? Lacag badanay haysataa. Waxay samaysay wiil yar oo markay ugu badan tahay 25 sano aan ka badnayn ay guursatay. Fiiriya, dhaloo way ka tagta naagtaas. Waxay samaysay marka waxaa jira moogtahay waayeelo oo loo geliyo, waxay iibsadaan minka oo ilmaha lagu qaado, ukuntay iibsadaan. Waxay samaysaa qaliinay gashay si ay ilmo u dhasho. Canugii haddana waxaa lagu tusaa, fiiri, ay ilmo u dhalayso. Ani markii hore ayeydiisa umalaynaya, fiiriya, ayeydiisa umalaynaya, xataa hooyadiis ayeydii.
Waa ka weyneed.
Bisinka bisinka.
Marka sheekada Maxamed oo hadda wado waxaa waaye, adinka meel dhow waxa ka arka ka fiirinina, ninkan meel weyn u higsanooya. Carabay ahaayeen xataa dadka ciddaas carab ma fahamti. Marka xaaladda caadi maaha, dhalinyarada hadda joogtaana maba ku jiraanbo. Adi abiyuusa ka hadlowsahay, wallaahi bilaa haddaa aragto waxyaalaha qaar ay ku haminayaan waad yaabe.
Waa waryaa Xasan ay.
Soomaali maxaa? Waa salaam.
Salaam. Islaantaa waa waxay la waalleen reerkanba ayaduna. Dikri abo ku soco. Calaykum asalaam, soo dhawow waraasha.
Waa idin salaamay. Xasan Jees, Canadian Boy iyo asxaabta dhammaan inta hoos joogtay.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Salaamta muslimka salaam salaam Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, maxaa haysay intaa ka hadal?
Wallahi nabad, maasha Allah, bashash baraaqa. Hal mar Xasan Jees rabo inuu ilaada. Saaran kala.
Ninkan islaantaana biisukayaa ujeedaa, qoftaana biisi ka dhigtay.
Ma arkaa. Xasan oo mar daa maqlay soo bax binaar.
Islaanta Xasan.
Walaalayaal, sawirka hadda Xasan uu saaray ma fakar baa mise waa maamo weyn?
Shaqa culus ku jira Xasan.
Yaay waa walaal, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam Xasan, anaa ku wacin wadana.
Waa kuma walaal?
Waa kuley Soomaali, sida Soomaalida baraa.
Soomaali Soomaali intiinaan dhan waa ka kooban nahay. Qolkan qol Soomaaliyeed waa altarbiya islaamiya wax walba. Maxaa noogu timid walaal?
Wallahi aniga Xasan Jeesow, Soomaalida inta badan waa iska dhib badan yihiin.
Nacam.
Reer Mudug Cabdimala wuxuu yiri gaajada ka bax baan guntiga u xidho ma haddaan gala geerishkeeda intaanta.
Hay.
Wallahi saaxib, waa problem family iska jiro oo xaggayga ah. Adigii muddo ku dhow 4 bilood 5 bilood miyaa dadkii qaraabada oo cidahaygaan ka dawareegaya oo TikTok joogo aduu apologize waa ay abuseen, waa ay abuseen, waa isaga dulqaatanay. Waa gabara aa markaas safar ii ahayd oo xaggan iyo Sacuudi Carabi igu socotay. Marka saaxiibow, waxaa iga dhiman, Ilaahay kuma darnaaday, maxay dhahaan, transportkan oo lagu maraayo eelboorada, eelboorkan Kenya iyo kii Muqdisho iyo kii kale, Ilaahay kuma darnaaday, Ethiopia ma. Marka brother, lacagtaas oo transportka waxaan islahaa Xasan Jees kuley nin oday waayo social media caanka ah, kuley walaalaha garab hadday kugu siin karaan. Intaasaa problem iga haysta walahi sax. 25-tana bisha way baxeen, tigidkeedana waa kuu soo diri karaa. Intaas oo walaal saasaa kugu soo qabsanaa.
Haye, marka Soomaaliya ma taqaanaa Faadimo Yaray ma taqaanaa?
Faadumiiri?
Haa.
Maya walahi ma aqaan Xasan.
Waa naag Cabdiweligaas dhihi jiri waa dhilo jiddan ka qabanayaabay tiri doorasho haddii la yidhaha waa ka qabanaya kuleeyahay tiri. Macnaha miirkeeda ma joogaa laga wadaa, waa futushinni qabiilkeeda.
Sax.
Ninkaana waa suldaanka khaniisiinta futushinni waa kan.
Sax.
Gabadhaana waxaa la yidhaahdaa Faadimo Qarrac, waa shuubo weynaatay waa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sax.
Waxay joogtaa ii sheeg Minneapolis.
Waa gartay.
Dhiladaas siilkeeda waxa laga soo qaaday ma qaadanay muqsiina way ka soo ganacsateen lacag lagu soo wasay Faada Xaliimo Yarey ma qaadanay oo xaaraan ah. Anina wax ku qariyo ma rabo.
Wallahi aniga horta Xasanow
Haddi walaahi bb iska dhaaf, lacag lagu soo wasay Xaliimo Yarey oo xaaraan ah ma rabtaa? Muqsiina iyo Faadimo Qarrac siilkooda way gateen. Aniga lacag qabtahan oo ahaa markaan rabana waa ku dhuftaa. Intaasaan haya ani lacag kale ma hayo. Haddaa aad rabto intaana muslimiin ah ayaan weydiinaynaa, ayagoo maqlaayo aa lagugu soo shubaa meeshaada. Ma qaadanaya wax kale oo xalaal ah ma haya aniga.
Xasanow.
Haa.
Zikriye maa lahaa, Zikriye horta waa noo imaaday koodhe.
Haye.
Si sharaf leh kugu imaaday.
Haye.
Marka adii barnaamijku kugu imaaday adoon markaana warar kala gelin, waxaa jeclaa saaxiib waa u hayaa iyo waa kula fiirinaa iyo kula samey kari inaad aado.
May, lacagtan haaye xalaal maaha. Warka haddaan soo koobo.
Waa rabnaa nasiib.
Xaliimo yarayaa lagu soo hoos.
Nasiib waa rabnaa, haa.
Okay, haye walaalkay.
Wallaahi aniga Xasan oo dantaada maqaar iya loogu seexdaa lahaa, ma garata? Soomaaliya jooga.
Haye.
Xilligan waxay usoo jeedaan waa dareemi kartaa.
Haye.
In badan.
Meeqa waay lacagta? Meeqa waay?
Wallaahi baraad $100 leeya, $100.
Haye akhyaarow, arrintaas ka warramo.
Ilaahay idin barakeeya.
Haye.
Horta ma xumo walaalkan in la caawiyo.
Luuq ii soo gal.
Aaday u qurux badnaa laheed caawa. Kuley ani shaqsi ahaanteyda caawa gacanteyda wax kuma jiraan. Walaahi 100 iyo wax ka badan buu istaahilaa qof walaalaho inta meel soo fariistay yiri waxaana u baahanahay. Marka walaalkay kuley ani shaqsi ahaanteyda hadda gacanteyda wax kuma jiraan. Marka gabdhaha walaalaha oo kala saaran Ilaahay inuu kaaga
Fiiri, Sabriina waxay ku tidhi anaa ku siinayo, luuq ii soo gal, anna ii soo gal. Qofkii aa wax ka hesheen Ilaahay kaaga calfana waa kaas.
Dhegeyso abo, horta wiilku waa wiil dhalinyaro oo Soomaali ah. Soomaaliyana qofku maanta rag iyo dumarba hadday dhahaan wax ma haysano, ceeb maaha. Wadana waa wadan aan dowlad lahayn. Wiilka abo wuxuu dhahay waxaan u socdaa Sacuudiga. Fiiri, qofkaas Sacuudiga ugu tegaysin ma degaysaa mise waa qof ku dhoofinaya?
Maya, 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 maya abaya. Qofka Sacuudi u socda ani maahan, ani askariga ahay oo 6 bilood, 6 bilood aan shaqeyno, mushaarka xirina, waa soo dhaawacmay. Kadib mushaarka laga xirtay. Cideegii qaraabada waa galgalay. Kuley social media waa iska taqaanaa, waana wala tubraacaya, waxbay ku leeyihiin. Marka waa ay abiyuuseen, waa isaga aamusay, waa isaga dhaamisay dhexgelinbo.
Waa run.
Anaa wax isku dibirtay yar xagga jiraa fiis iqaamo gabadh igu soo helay, gabar walaashay la dhalatay.
Marka Sacuudiga u socotaa soo maaha, sax?
Maya, maya, gabadha walaashay u socota, ani ma socdo.
Ah, walaashiisa u socota, isaga ma aha.
So adiga markaad transferka waxaa uga baahan tahay maxay tahay? Ma fahmin aniga.
Transferka wax waaye eelboorada, eelboorka Muqdisho oo kale markaad tagtid.
Soo gabadha walaashaa u rabtaa miyaa?
Ha ha ha.
Ha, okay, hadda aan ku fahmay.
25-ta bishan ku qoranta, anayn mana hayn.
Maasha Allah, abo intaasay ka badan bay u qalantaa.
Aboo, waxaa suubisaa gabadha wadato Sabriina luuqa u gal una duceeye. Wayna furatay, annaga dhanayna furatay $100ka iyadaa Laakiin annaga wallaahi xaqiiqa haddaan kaala hadla aboo, Ilaahayga qof raxiimkan kuu baryaa.
Maasha Allah, Allah Sabriina.
Annaga maxaa waaye hadda ayaamahan waxaan ku jirnaa ma qadayno, xataa ma qadayno, xaalad xun oo shaqa la'aana nagu dhacday. Marka inaan sadaqa baxsanno way fiican tahay, laakiin gacantanada way maran tahay. Sabriina u duceynaynaa, luuqeeda u gal, wayna furatay. Ilaahay ha furtay iyadana gabadhaas.
Aamiin, aamiin. Jees jeeska ma fiicna, absolutely, jees jeeska ma fiicna.
Sabrina, Sabrina, Sabrina.
Thank you, abaay. Allah Sabrina, Allah ku barakeeyo. Waa wiil
Meesha aad ka bixiday wax ka qayr badan Allah kuu geliyo. Walaalkaas waadna waa furatay, maasha Allah.
Wiilka weliba wuxuu dhahay askarta. Abo, maxaa ku jirta ciidanka Soomaaliya?
Haa, saasuu ku yiri, askariyan ahay uu ku yiri, waa soo dhaawacmay.
Buu nagu leeyahay wallahi intaasii ka badan baa u qalantaa.
Kabacdina mushaarkeena laka xirtay, layga xirtay. Marka cabashadiisu saas waa.
Sabriina, walaalayaalow, Sabriina Ilaahay khayr ha siiyo. Sabriina waad nafsatay, Allaha ku furtaa baayo.
Aamiin yaa rabbi raxmaan.
Maanta maalin aan ahayn maalmihii khayrka badnaa baa lagu jiraa. Wax la sadaqaystana waxaa ugu fiican xoogaaga iyo dhididkaaga iyo waxaad suubsatay. Marka walaali macaani, annaga dhanna waadna furatay. Wiilkaas maanta noo yimid ood naga wada furatay.
Wallaahi, aamiin.
Bismillah kariim, khayr Allaha ku siiyo aboowa, adigana Sakariye. Sabriina luuqa u gal hadduu Ilaahay idmo. Xasan, adigan mawdiicaaga iskaga soco. Wiilkan waxaa waaye qof dhibaato sheegtay. Marka jees jeesna nagama aha, laakiin gacantanadaa maran. Wallahi gacanteedaa maran weyn maanta anaa.
Maya, walaalkana asagana Allaha caafiyo, waa soo dhaawacmuu yiri, ma fahantina?
Si fiican, si fiican.
Ciidamada qarankuna wax la siboodgareeyo waaba istaahilaanbo.
Absolutely wallahi. Weliba ay manage waxaa u gashaa Sabrina. Sabrina, haddaa gabar yar tahayna guur kheyr qaba iyo awlaad Allah ku siiyo. Haddii aad awlaad haysatina Allah
Sakariya, waxaa u jawaabtaa hadma Sabriina u jawaab, xageen kugu soo diraa kaashkay ku leedahay. Luuqa u gal, u jawaab, Sabriina kuu soo diraysa $100-ka.
Wallahi taaj makuugu soo diray ay ku tiraaday. Alla Sabrina, Allah ku barakeeyo abaayo.
Ayo, abaa.
Aamiin, Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Taliya Xasan.
Haa.
Wax mala qabto taliya.
Ani wallaahi waa kuu sheegay lacagtaan ahay qofka bini'aadanka been iga aaminay waa loo qabtaa.
Canada Boy, Sabrina na furatay, Sabrina $100 dirayso.
Waa loo sameeyey.
Sakariya waa la siiyey $100-kiisa Sabrina.
Waa loo sameeyaa. Anigana hadda kaftan miiga ahayn wixii aan sheegaya run waa.
Xasan su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Naagta lacagta lagu soo
Magaca magaca ku soo celi, magaca ku soo celi.
Maxaa kusoo celiyaa magace?
Magaca igu wacda igu soo celi.
Xasan J, Xasan J Cheese miya? Xasan Chinese miya? Xasan Chinese miyaa tirahda?
Hello. Maya, ku laabo.
Xasan Jees waay, Xasan Jees.
Xasan Jees.
Waxa dadka bini'aadanka waxaa layidhi carab ilkaa ugu dhow waa isqabtaan.
Xasan Jees ka wada miyaa?
Haa, ku soco.
Aniga Xasan Jees loo malay.
Haa. Wax kalaa tiri, haa, wax kalaa tiri.
Wallahi anigu daacad bay.
Wallaahi inaana been kuu sheegin aniga. Dadka ciilay ah Xasan Jiis igu yeero, wallaahi dadka ciila igu yeero, dadka oo caadigaan Xasan Jees oo aan weli ciilin.
Xasan Jiis ku jiray.
Aniga ma ku ciila, adiga waa ku wanaajiyey, wax kastaan kuu qabtay. Wanaag, sharaf.
May wallahi anigu hataa sii fiirsha mooyaane.
Haa, ha samayn marka.
Xasan magacaas iska dhadhacsiiyo, sorry.
Soo dhow, haa.
Jees, ah, okay, sheekada dhan baa ilaawade.
Maxamedow.
Magacigaaba nugu jiq nooga noqdayba.
Abti, qalad maa iga tirsanaya adiga? Xoogaa waa kaa dareemaa wejigaaga maante.
Way wallah.
Maya, haddaa wax soo maqashana waa ii sheegi kartaa.
Ani waxaas ma aqaanin, waxaas waxaa iska dhig saaxiibow. Ani dabeecadii waa taqaanaa.
Okay.
Anoo iskaa dhicinaa ogtahay.
Maya, waa ogahay laakiin
Waxmaa isku ogtahay dhehno abtiyo, waxmaa isku ogtahay?
Haa, wax yar.
Waa iskina wallah, horta sug. Waa iskina wallah. Haddaa ilaa dadka dhawaa. Haddaa ilaa dadka dhawaa wallah.
Yaa.
Qofaa wax usoo sheegta aa ka cabsanaysa umalaynaa war inuu kaa keeno.
Maya, wixii yaa, maya abti, wixii yaa waxaa u maleeyay inaa aan fahantay camal oo lagu soo sheegay. Macnaha qof aa jiro abti, wax la qariyay qorinaa ku jiro, ma fahantay? Waxaa jiro qof aan arrintaada ka hadalnay oo aan kugu socday, qofkiyaa marka adiga macnaha wuxuu sameeyey, waa isku dhacnay, waxba kaa qarinaya, mogtahay? Haa, markaan isku dhacnay qofkii wuxuu dhahay arrintii waa u diraa camal, codkii ii soo diray saakay. Marka codkii inaan si toos hadda inta uga daaro iyo in aa heshay, labadaasna aan ku walwalay, ma fahanti? Inaad la socotay camal, macnaha adigana caawna sidii hore ma tihid, waa kaa dareemoyaa anigana.
Ku sheegay Xasan.
Haa.
Ani eedoon wax lii sheegin ma aragtay.
Haa.
Waxa waa iska dareemaa, ma fahamtay? Wax lee dareemaa, ma fahamtay?
Maya, anigu waxaa dhan wax la qarqariyay ma jiro, ma fahanta abti? Marka arrintan waxaa waaye waa arrin adiga aniga iyo xabiibi iyo waaye, ma fahanta?
Igana.
Aniga waana kuu sheegay.